Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo tababar aqoon kororsi ugu soo xiray haweenka xildhibaanada ee ku jira dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Siminaarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa haweenka ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu barayay casharo la xiriiray doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Siminaarkan oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 25 haween oo ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Soyden, waxaana maanta si toosa u soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Maxamed Xasan Isxaaq, xiriiryaha hay'adda Soyden, ayaa faahfaahiyey muddada siminaarka uu socday iyo waxay barteen haweenkii ka faa'iidaystay.
Dumar ku jira guddiga baarlamaanka Soomaaliyeed ama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ahaa hadafkiisa in kor loogu qaado aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Saas awgeed seminaarkan wuxuu socday 5 maalmood, maanta oo lasoo xiray oo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noo soo xiray. Tan kale, Soyden waxay ka howlgashaa degmadan Baydhabo, iyadoo hore u qabatay howlo fara badan, sida inay dhistay guddigii nabadeynta, kaasoo ahaa afka qalaad loogu yeero peace committee, kaasoo wax badan ka qabtay bulshada dhexdeeda xalinta khilaafaadkooda iyo walaalteyntooda.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka uu wado qorshe kor loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxyaabaha ugu badan oo aan ku dadaalayo mar walba inaan u helo xildhibaanada ay ka mid tahay waxyaabihii oo aad xasuusataan oo ballanqaadkayga ee aan qaadnay ayay ka mid ahayd, macnaha waaye in capacity building iyo aqoon iyo xirfaddii aan ku shaqaynayn oo siyaasi ahaan, baarlamaan ahaan, qofku wuxuu u baahan yahay inuu wax ka fahamsan yahay, si marka waxa weeye waa wixii aad qabanayso, hawsha aad qabanayso, runtii aqoonteeda markaad leedahay, xirfad walba waxay doonta ahaato, markaad taqaan aad barato sida loo qabanayo, runtii adigana hawsha laguu dhiibay ee qabashadeedana waa kuu fududaanaysaa. Mar walbana waxa waaye natiijo oo natiijo ugu fiicnayd oo lagaa sugayana waa ka soo baxaysa. Marka waxbarashada yaan laga caajisin. Waxbarashada runtii waxa waaye maalinkaan dhalano bilow bay leedahay waxbarashadu, laakiin dhammaad ma laha, ilaa iyo maalinba maalinta ka ilaa iyo qofka bini aadamka inta uu nool yahay. Waxa waaye ma jiro qof dhahay aniga waa ka dhergo, waxa wax walba waa aqaana, aqoonteedaan leeyahay. Aqoonta marka subax walba oo aad soo kacdo waxa waaye waa noloshaada ka mid a, waxa waaye waxun baa kuu soo kordhaya. Marka biidni illahi alkariim waxa waaye waxaan ku dadaalaynaa tababaraduna intaas inay kasii bataan. Waa jiraan tababaro badan oo aan hubo insha Allahu tacaala oo sanadkan soo socda wuxuu noqonayaa sanadkii tababarada uu noqonayaa.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.